Unayna bulshada reer dhalinyarta reer Walaweyn kada Malweleen may ku xugnaa dhacdadii shalay ku dhiidi gobolka.
Ene dadka kinool Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Wanlaweyn, may cabasha ku enee ciyaartii shalay oo ku dhiyaasi Stadio.
Aad iyo aad ku xugnaa shalay dhibaatadii ninjeysidii gobolka Banaadir, koobka ku socday maamul goboleedyada, Injineer Yariisow, aad iyo aad.
Degmada Wanlaweyn iyo nawaaxishe way dacwad ku enaa, dacwad ku enaa arrimihii shalay ku dhiyan garoonka.
Sokeeyo walaale Soomaali Koonfur Galbeedaawne Sijigo ii surdo sedgo ii surdo. Sokeeyo walaale Soomaali Koonfur Galbeedaawne Sijigo ii surdo sedgo ii surdo.
Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin wa salaamantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod waxaana wanaagsan. Waa anigoo magaca Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Channelku waa channelkaaga. Haddaa ku cusubtaa, kusoo dhawa, please subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wixii raayigaaga aan xag commentiga nala soo wadaag. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Video intaa keesh, please like noo saar. Okay, waa mahadsan tahay haddii intaas noo soo. Okay, video aan idin wado waxay tahay, micnaha waxaan ognahay Koonfur Galbeed in dhibaato loo geystay ee iyagoo joogaan magaalada Muqdisho. Dhibaatadaas micnaha ilaa hadda weli xal looma helin, xal looma keenin. Balse laakiinse video idin wado waxaa waaye
Nool degmada Wanlaweyn iyo nawaaxishe way dacwad ku enaa, dacwad ku enaa arrimihii shalay ku dhiyan garoonka.
Dadka ku nool degmada Wanlaweyn oo arrintan la naqatay mid xun, nin walba fikirkiisa oo kasoo dhiibtay ayaan rabnaa videogaas inaan daawano. Ilaan waxa kooxda lagu sameeyey ma ahaynin wax wanaagsan. Kooxda Koonfur Galbeed waxay ahayd kooxda keliya oo Koonfur Galbeed oo dhan, minka bilaaw ilaa Afgo ilaa Baydhabo, gees gees, Koonfur Galbeed oo dhan, South Soomaaliya oo dhan isha ayadaa lagu hayay. Ilaan waxa ay la kulantayaa waxay tahay wax qaabdar ah, wax lagu sameeyaa waxay tahay wax qaabdar ah oo qof walba oo maanta oo reer Koonfur Galbeed ha noqdo, qof kale ha noqdo, oo ka xumaanaya. Ilaan laakiin inta waxaan kasii waayey dadkan oo maanta haddana khaasatan waxaa lala diidaa dadkan afka wax ku hadlayaan, afmaayiga ku hadlayaan. Wallahi marka qaar aa fiirisid dadkan Baydhabo ka imaana, khaasatan Koonfur Galbeed horta waa la yasaa, Muqdisho waa laga yasaa, waa la ficiraa, waa la fiiraa. Wallahi maanta tii rabbiyaan qani maayin haddii oo kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed haddii final usoo bixi lahayd maanta ayadoo laga badiyaa saas ku dhacdee, kawaran hadday badin lahayd Koonfur Galbeed, saddexda gool lagu badiy ayada ku badin lahayd, kawaran maxaa ku dhici lahay? Maxaa meesha laga sugi lahay? Waxyaabo badana meesha laga sugi lahay aan la filaynin. Balse laakiin iyadoo laga badiyey, laga yaabo badiskaas laga badiyey inuu kheyr ugu jiro. Kheyrkan Ilaahay waa kana wuu soo saaray. Balse hadday badin lahayn, laga yaabo nafsadooda dhanba ina meel lagu sheegay la waayo. Ilaan kubadda cagta waa isdhexgalka bulshada, horuma wadankan wuu ku horumaraa in badan. Laakiinse dadaa waxaa jiro oo micnaha aanba ogoleyn wadanka inuu horumaro amba tiigsi cusub oo sameeyo, horumar cusub oo sameeyo, dadaanba jirin aan rabinbo. Marka qofkaas camal Ilaah naga qabtaa dhigi karnaa. Ilaan qof kugu dhex jiro ma dareemi kartid, qof mar walbo agtaada joogo, midda laabtaada kugu jirto ma dareemi kartid mar walbo micnaa inay dhib ku geysaysa in kaleeto. Marka saas ayaa jirto. Insha Allah dhibkan waa ka bixi doonaa, wadankan wuu noo hagaagi doonaa. Ilaa haddan ma jiro wax raaligelin laga bixiyey. Ilaa hadda ma jiraan kooxda wax booqday oo ka mid ah maamuliinta oo reer Banaadir kooxdii oo ciyaarayeen. Wallaahi meeshii wax ka socdaan anaga waa fahmi la'nahay. Laakiinse shay walba haddii sidaan u socdo, qof walba go'aan uu qaadanaa. Waxaa bilabaynaa kulan dambe oo banooni inay reer Koonfur Galbeed koox matalaysa inay Xamar ku ciyaartaa bilabaynaa, haddiiba arrinta sidaan le ay noqoto. Sababtoo ah kubadda cagta waa isdhexgalka bulshada, wadankan wuxuu u yahay horumar. Marka horumarkaas dadaa kasoo horjeedo. Waxaan rabaa marka videos inaan idin la wadaago dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn, ayagana ay ka xumaadeen arrinta lagu sameeyey kooxdii ka socotay oo matalaysay Koonfur Galbeed. Waa kana ee daawasho waxaan.
Waxaa shalay garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho ciyaar aad u kulul ku dhex martay xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xulka gobolka Banaadir. Ciyaartaas ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 3 gool iyo gool oo ay markaasi ku awood roonaatay xulka gobolka Banaadir. Markii ay soo gabagabowday ciyaarta ayaa waxaa mar keliya baraha bulshada Soomaaliya wada qabsaday war aan u roonayn dhegaha jamaahiirta iyo sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waxaa la weeraray baskii ay saarnaayeen xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa isbitaalka la geeyey tiro ciyaaryahano, wariyayaal iyo taageero ka tirsan xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa aragtidooda ka dhiibtay falkan lagu weeraray xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii unayna bulshada reer dhalinyarta reer Walaweyn ka Malweleen, may ku xugnaa dhacdadii shalay ku dhiidi gobolka Banaadir. Dhammaan mas'uuliyiinta Banaadir ma inka baaqane intii arrintaas iyo ku jawaaban, sababta tahay dhalinyaro ciyaaran seeti, isdhexgalsha bulshada seeti, in la dhibaatayo walun ku xugno waaye, mana aqbalo korna. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish maylana si degdeg eh waxaan ku taliya arrintaas. Wal ka haboon mae, wal dhalinyarada ka haboon mae, wal bulsho ka haboon mae in ciyaartooydii dhex maartay ciyaaraysa in maartay qabyaalad lagu dhigo wala aad iyo aad ugu xogoon, mana weelo korna, waran ku aqbalaana mae. Wabillahi tawfiiq.
Haddii uun ene dadka ki nool Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Wanlaweyn, may cabasha ku enee ciyaartii shalay oo ku dhiyaasi Stadio Conis. Kulley ciyaar maay waayo, guul iyo guuldaro waay, dhib male, lanoo guulaysida inqaadina, laakiin ma inqaada waaysignaa dhacdadii oo ciyaartooydan oo baska saarayaan oo liki sameeya oo dhagax likigama walba dhale ee likigama oo dhaawac kinagadeen isbitaalka Digfeer la jeeye. Markii isbitaalka Digfeerka la jeeye, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir Caliyare ilaa hadda wala jawaab iyo kubiyan ma jirto. Caliyare intii isbitaalka seed ciyaartooyda booqid isoo sabri iyo haddana baraha bulshada may soo dhikay baska oo ciyaartooyda saarnight oo ka qoran gobolka Banaadir oo iskilijeedo mayliya ciyaartooy gobolka Banaadir saarnight camal taageerayaasha Koonfur Galbeed ka weerareen camal. Una taas miin qaadadaano dhibka walaa jeysid ahaayena taageerayaasha gobolka Banaadir. Gobolka may ku codsadaane intii arrintaan iyo war degdeg ay ku soo saaraan dhacdadan, dadkii ku damboytii intii gacan bir ay soo qabadaan, ilaa maay meelahaas caasimadda Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya dhan ku dhaxoyto waaye. Dhibkaan lig samayn caasimadii sumcadiya ka deli maase insha Allah. Haddii una taageerayaasha Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Wanlaweyn, meebaa dhahaanay arrintaas si dhab ee war halung soo saaroy.
Ma aad iyo aad aan ku xugnaa shalay dhibaatadii ninjeysidii gobolka Banaadir, koobka ku socday maamul goboleedyada, Injineer Yariisow. Aad iyo aad aan ku xugna intii uu niloo baawarka gobolka Banaadir lagu leeyahay calan walbo kima sawirin gobolka Banaadir waay, Banaadir lagu xukumee wal walba, laakiin in la dhaho taageer Koonfur Galbeed buriyeen, dhagaxeeyeen iyo dhagaxeeyeen ma maamulka gobolka Banaadir may ku rajeeyaan in la leeyahay ganaaxo gobolka Banaadir taageeradiyo. Aad iyo aad aan ku codsadaan in kulanka fiinaalaha taageer la'aantan dheelaan. May aad iyo aad aan ku xugnaa dhibaata ninjeysa gool oo qalad ee nin sax. Aad iyo aad aan ku xugna. May ku rajeeyaan gobolka Banaadir maamulshay nin ganaaxo taageer dhan lagu kansalo gobolka Banaadir kulanka fiinaalaha. Aad iyo aad aan ku xugna.
Haddii una eno dadka ka nool degmada Wanlaweyn iyo nawaaxishe, way dacwad ku enaa, dacwad ku enaa arrimihii shalay ku dhiyeen garoonka, dhibaatadii lingajeesidii ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Taasaa aad iyo aad dacwo unku ena. Waxyaabaha oo likasuubi ciyaartooyda Koonfur Galbeed waa wax oo geeglin dulqaadada kore ma ah. Dad oo macnaha oo lagu badiyi saas liin dandaraysida ama saas liin gali, haddii badiinaan may likasuubi lahay waay. Marka way macnaa ku codsadaana inaas degdeg arrintaas soonka taliyaan gobolka Banaadir. Marka arrintaasna waa arrin hadda geega oo lagu jiifidi karo ama lagu aamus karo ma ah. Marka haddii una eno dadka kinool degmada Wanlaweyn, way aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dacwad ku ena dacwo arrintii shalay oo ulakac ka ahayti oo likasuubi ciyaartooydii oo ku socotay Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayaal oo banooni cayaarayo oo ardaya kuwa lamada meelood oo cayaarayan waa walaalahayne. Cidda badisay in oo dhagax lagu tuuriyayo oo rasaas lagu rido oo la xabadeeyo waa ka xunnaha. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed.
Oo ku nool degmada Wanlaweyn, waxaasoo kale mana yeelayno, mana yeeli doono.
Ummad Soomaaliyeed salaamey mayn salaamo saasaanka salaamey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimihii shalay Xamar ku dhiyeen baloonigii Koonfur Galbeed iyo Banaadir, cayaar lusku badiye, macnaa cayaar lusku badiye. Haddana aad baan ku xugnaa in badis iyo dhagax liski daro. Aadaan qoomnay haddii Koonfur Galbeedeen degmada Wanlaweyn degdegyaan aadaan ku xunyaan arrimahaas meel ku dhiyeen.
Marka videogu waa sidaas. Waxaa kooxda ku dhacday ma ahayn wax wanaagsan. Qof walba horta aragtiyo leeyahay, qof walbo wax buu awoodaa, balse laakiinse maanta qof kubadda cagta adduunka fiiri, labada qof hadday isdagaalaan, xataa ciyaarta markay dhamaato laazim waa isgacagelinayaan, waa isgarabgelinayaan, weeshay ku kala tagayaan. Xitaa laazim banaanka xataa inay iskuul hadlaan mise iskuul socdaan waa laga yaabaa, xumaantada horma usii soconayso. Marka qaar aad fiirisid dadkan Baydhabo ka imaana, khaasatan Koonfur Galbeed, dadka waa la yasaa, Muqdisho waa laga yasaa, waa la ficiraa, waa la fiiraa. Wallaahi maanta tii rabbiyaan qani maayin haddii oo kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed haddii final usoo bixi lahayd maanta ayadoo laga beriyaa saas ku dhacdee, kawaran hadday badin lahayd Koonfur Galbeed, saddexda gool lagu badi ayada ku badin lahayd, kawaran maxaa ku dhici lahay? Maxaa meesha laga sugi lahay? Balse laakiinse waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, wadankiina idinkaa horumarsan kartiin, cadow ku jiro idinkaa iska celin kartiin. Isdhexgalka bulshada, dhalinyarta, wadan walba dhalinyaro leeyahay. Dhalinyarta mar walba waa iftiinka ugu horay ee wadanka. Wadanka maanta hadduu dhalinyar badan isfahansan oo leeyahay, kubadda cagta yaa ciyaar? Duqma ciyaar? Waa may, dhalinyaraa ciyaarto. Duqooshinka, waalidiin, dadka way imaadaan, way daawadaan, qalbiga ku dhistaa, waxay leeyihiin: "Allah ileh, wadanku wuu horumaray, wuu isbedelay, saana waa kidi." Waxyaabo badan arkaysa garoonka, waa aragtan si loo buuxay, reer Koonfur Galbeed, reer Galmudug, reer waxa ninba taageerihiisa xurnimada oo wato waa ujeedi. Balse laakiinse waxaa mar walba musiibo ah yaa shaygii oo wanaagsan in wanaagga loo fiirin oo xumaan loo bedelo, taasaa mar walba dhibaato ah. Wadankan mar walba waxaan ku rajeynaynaa inuu hiigsi cusub oo sameeyo. Waxaana rajeynaynaa hamigeena oo yahay inaan ilbaxno, asaageena horumarka uu sameeyo inaan sameyno. Mar walba anaga la isku dowleexanayna ma ahan. Mar walba waxaa fiican wixii asaagaaga sameeya dalalka deriskaaga inaad ku dayatid, wixii asaagaaga dadka weyn mise dadka facaaga wixii sameeya inaad sameysid. Maaha inaan isku mashquulno kubadda cagta, haa, waa isdhexgalka bulshada. Marka saxaabada, saas ayaan idin leeyahay. Kulley waa kana ra'yigooda dadka reer Wanlaweyn ku nool, ayagan ra'yigooda ka dhiibteen arrintan ku dhacdeen kooxda Koonfur Galbeedna. Way ka xumaadeen, way bataa wax laga xumaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa midaan inay kasii fiicnaato, waxaan rajeynaynaa midaan mid kale kasii fiican inay imaado, in lais cafiyo, in lais raalgeliyo ayaan rajeynaynaa insha Allah. Meeshaan video kusoo gabagabeynaa, video dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmat.